Soo dhawaada daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno saddex arrimood oo muhiim ah, welibana sidoo kale safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu ambabaxay dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale qodobo xasaasi oo halkaasi kasoo baxeen saacadihii ugu dambeeyay. Qoraal dheer oo si weyn looga hadlay safarka madaxweynaha oo si weyn baraha bulshada u haystay iyo weliba sidoo kale hadal hayn xoogan oo dhaliyay. Haddaba maxay tahay arrinta ku aadan in dalka la gelinayo dagaal oo welibana maalmo kooban lagu soo afjari doono dagaalka ka dhanka ee kooxda AS? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan tallaabo noocee ayuu ugu wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maxayse isla soo meel dhigeen? Xogtaasi iyo warar kaloo dheeraad oo aan ka helayno ayaa rabnaa inaan halkan idinkugula wadaagno. Soo dhawaada marka ugu horeysa muuqaalkan like garee, share garee, dhammaan mareegaheena aan ku baahin doono Facebook, YouTube intubana inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan ayaan jeclaan lahayn. Mahadsanidin. Soo dhawaad saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Turkiga ama markaas dalka Turkiga ee magaalada Ankara, iyadoo halkaasina uu si weyn ugu qaabilay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saacadihii ugu dambeeyayna qodobo halkaasi kasoo baxay si weyn warbaahinta noocyadeeda kala duwan ee u hadal haysay, taasi oo ah in markaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu amray in marka ay dalka dib ugu soo laabtaan gebi ahaantiisba awoodda military ee dalka in si weyn uu ula wareego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale saraakiil, kuwaasi oona si weyn ugu howlgali doono gudaha dalka. Saacadaha soo aadan ayaana markaasi inta badan la qorsheynaya in gebi ahaanba dalka ee markaasi la gelin doono dagaal ka dhan ah kooxda AS, iyada oona si weyn loogu soo sifeyn doono shabeellooyinka hoose ee sida weyn ay ugu dhuumaleysanayaan kooxda AS. Dhinaca kale waxaana sidoo kale madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararku ay tilmaamayaan, in markaasi si weyn loogu amray in dalka qaab military ahaan dhammaantiisba loo abaabulo, welibana sidoo kale howlgallo kuwa hadda ka socda weliba kasii weyn ee markaasi loosii qaban qaabiyo si ay markaasi loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ee kooxda AS si markaasi sanad jirsanaya muddooyinkii ugu dambeeyna si weyn shabeellooyinka iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah Galmudug, Hirshabeelle si weyn ugu socday. Dhinaca kale madaxweynaha ayaana loo sheegay in markaasi gebi ahaanba awood military ama qaab ciidan ee si weyn loogu maamuli doono ama kaalin lixaad loogu geysan doono dagaalka ka dhanka kooxda AS, iyada oona sidoo kale labada dhinacba ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ahaa oo welibana sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya in muddo ahna markaasi ee si weyn ugu shaqeyn jireen xaaladda dalka Soomaaliya, taasi oona si weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u bogaadiyey uguna mahadnaqay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiintiisa. Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana in badan ku nuuxnuuxsaday in markaasi dalka waqtigan la joogay looga samata bixin karo keliya in markaasi laga dulqaado kooxda AS oo muddo markaasi dhibaato weyn ku ah ama markaasi caqabad weyn ku ah jiritaanka iyo horumarka Soomaaliya, taasi oona u muuqata in isla gudaha sanadkanna gebi ahaanba lasoo afjari doono haddiise dagaalka sida saxda loo qaado. Dhinaca kale awooddan military ee la sheegaya in gebi ahaanba dalka la gelin doono ayaana u muuqata in markaasi si adag markaasi meel loo soo saari doono, iyada oona markaasi saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta noocyadeeda kala duwan si weyn ay uga hadlaysay xaaladda awoodda military ee Soomaaliya waqtigan ee la sheegayo in markaasi gebi ahaanba la gelin doono. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Turkiga ayaana si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee dalka waqtigan uu ku jiro iyo meesha uu marayo, isaga oo madaxweynahana markaasi si weyn ugu mahadnaqay garab istaagga weyn ay u muujiyeen dowladda Turkiga saacadihii ugu dambeeyayna si weyn markaasi baraha bulshada u haysatay, iyada oona markaasi diyaarado nooca markaasi ee qumaatiga u kacana si weyn loogu taageeri doono si ay markaasi isaga caabiyaan ama markaasi loogu duqeeyo meelaha sida weyn ay ugu dhuumaleysanayaan kooxda AS, iyada oona dhinaca kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqato in tallaabo ka dhan ah welibana sidoo kale ka duwan kuwii hore uu u qaadi doono saacadaha soo aadana la filaya in markaasi gebi ahaanba dalka uu jihaysan doono qaab military ah, taasi oona looga gol leeyahay ama muhiimadda ay u tahay in markaasi gebi ahaanba looga saaro kooxaha AS ee ku dhuumaleysanaya.
Iyadoona markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyay si weyn ay jab culus ay u gaarsiinayeen kooxdaas iyo deegaanada sida weyn ugu dhuumaaleysanayeen, balse haddana waxaa muuqata in mar kale is abaabulayaan kooxdaas oo waqtigan la joogay iyaguna dhankoodu ay u tafaxeedanayaan sidii ay dagaal xoog leh ula gali lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya.